Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabtayda YouTube. Waan idin salaamayaa meel kasta oo aad adduunyada dacaladooda ka joogtiin. Waxaan rabaa inaan saaka ka hadlo YouTube-leyda cusub ee hadda YouTube-ka bilaabaysa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego xoogaa aan idinla wadaago. YouTube marka aad furato waa ganacsi aad furtayoo cusub, business. Dukaan markuu kuu furan yahay, horta wakhti buu u baahan yahay inaad geliso, waxqabad fara badan buu u baahan yahay. YouTube wakhti fara badan inaad geliso oo aad fiidiyowyo badan samayso ayuu kaa rabaa. Bil iyo labo wuxuu u baahan yahay maalin walba. YouTube waa shaqoo kale. Sida shaqada maalin walba loo tago, waa inaad maalin walba fiidiyo u soo gelisaa. Haddaadan maalin walba fiidiyo gelin, way yaraanaysaa dhaqaalahaaga. Ilaahayow 500oo qof may fiirsato, 200 may fiirsato, 20,000, 30,000 may fiirsato, 100,000 may fiirsato, shaqadaada ma ah. Just keep doing it. Maalin walba fiidiyo geli, sidaa maalin walba shaqa u aad. 10 minute, 15 minute, one hour, whatever programka aad ka hadlaysid ama waxa aad, haddaad cunto karis ka hadlaysid, haddaad ka hadlaysid waxbarasho kale, haddaad cilmi kale ka hadlaysid, haddaad waana ka hadlaysid, haddaad diiniyan ka hadlaysid, haddaad makeup iyo isqurxin ka hadlaysid, wax walba ood ka hadlaysid, maalin walba waktigaaga ama 15 minute ama 10 minute. Ani hadda fiidiyowgan oo kaleete cunuga 10, 15 minute baan haystaa, cunugaygaan soo qabsanaya. Saaka waxyaabo kale aan busy ku ah, haddaan wakti u helo. Marka dee sababta aan fiidiyowgan idinla wadaagayo, waxaan rabaa inaan idin gabdho ayaan isoo waceen, dhallinyara isoo wacday reer Yuruba oo YouTube ley hadda cusub inay bilaabatay. Marka iyo qofkaas waan la hadlay gabadhaas, laakiin general inaan idinla wada hadlaan rabaa. Maalin kasta haddaad meel qurxoon maraysid, hadday wax kugu soo kordhaan, whatever topic, daily waa hadashaa, qayb wax lagaaga faa'iidi karo, ama qosol ama funny ama cunto karis ama wax sheegid samee, ku tur, ku tur, ku tur. YouTube inaad furato cellphone baad u baahan tahay sida u badan. Cellphonekaagaas haddaba aniga cellphone baan ku duubaya, cellphonekaas basaa u baahanta. Kombyuutar waa haystaa, kamarada waa haystaa, laakiin cellphonekaaba hadda kamaradii iyo kombyuutarkiiyo wixii oo dhan oo isku xiranba, cellphonada waxyaabo badan ka fargaran kara. Marka YouTube markaad furatid oo bilowdid, waxa markiiba inaad lacag ka samayso ama markiiba boqolaal kun oo qof ku daawato ma noqonayso. Nasiibkay ka mid tahay. Wixii slowly, tartiib tartiib, baby step ayay qaadaysaa oo ay noqonaysaa. For example, anigoo kaleete, aniga YouTube markaan bilaabay, alxamdulilah, qof YouTubera ma garanaynin qofna. Ilaahay subxaana wa tacaala waa iska kala kacay. Can be like that. Maybe waxaan markaa ka hadlayay dadku ay u baanaayeen oo jeclaadeen. Waxaan marka rabaa inaan kuu sheego, bil iyo labo haddii wax aad rabto inaad wax ka gaarto, maalin walba waa inaad video samaysaa ood gelisaa. Number one ma aan wiigii hal video baan samayn, labadii wiig hal video baan samayn oo waa la daawan waaye. Marka ma ahan sidaas, sidaas ma ahan. Waxa waqti fara badan waa inaad gelisaa. YouTube lacag inaad ka qaadataad rabtaa. Wax kasta oo lacag inaad ka qaadata rabto waa shaqo. Sidii shaqadii.
Waa inaad uga xisaabtantaa sidii shaqadii, waa inaad uga xisaabtantaa ood sidii shaqadii oo kale maalin walba shaqa YouTube ku saabsan aad qabataa ood video samaysa. Arrinta ku xigto waa inaad sugtaa, waa inaad keentaa product ama wax ay dadku jeclaysanayaan ama dadka anfacayo ama maxay ay tooy aad oo dadka wax ku soo kordhinaya, whatever waxa aad choose garaysatid inaad ka hadashid. Markaad gaartid waxa lagaa rabo, YouTube asagaa kuu soo diraya warqad, number baa ku qoran, kombyuutarkaad gelinaysaa, banki kaarkaagaad gelinaysaa, u diraysaa accountigaaga. Maalin walba lacag baa laguu soo diraya. 21-ka bisha ayuu soo dhacaa jeegga YouTube-ka. Ha kuu badnaado, ha kuu yaraado, waxa weeyaan waa ageen YouTube waa sida dukaan oo kale. Hadba sida loo fiirsado programkaaga ayaa lagugu pay garaynaya, sida fiidiyoyadaada. Laakiin cabbaar markaad socoto oo aad dhisto YouTube-kaaga, bil walba lacag baa ku imaanayso, lacag fiican ayaa ku imaanayso oo paycheckyada laga sameeyo bishii shaqooyinka cleaningga ama McDonaldka ka fiican ayaa kaaga imaanayso, adigoon ka lihin oon baraf ku kalihin oon McDonald ka soo shaqaynin. Laakiin ma lahan health coverage sida maaragtay haddaad ka shaqayso shaqooyinka kaleete. Health coverage waa inaad adiga insurancega gadatid, health coverage waa inaad lacagtaada ku baxsatid. Ma lahan health coverage. Canshuur waa lagaa jarayaa. Kanadoo kale canshuurta YouTube-ka waan u samaynay, social insurancegaygaan u diray, iyagaa iga jaraya. I don't know waddamada kaleeto, because saasaa kuu fiican. Kaas waa shaqoo kale. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, hooyooyinka waxay idin siinaysaa. Waxaan anigu jeclaa YouTube-ka aanay dhibtoonin oo ilmahayga ka tegin oo gurigaygii ka shaqaysanayo baa haddana shaqa haysta oo ilmahaygii soo qaadanayo oo iskuulkii geysanayo, oo haddii iskuulkii layga soo waco diyaaru ah, oo midkii xanuunsada ama wax ku dhacaan aan soo qaadanaya. Awal shaqooyinka kale markaan ka shaqaynayay dhib bay igu ahaan jirta. Anoo shaqada ku jira 2-3 maalmood haddii laysoo waco, shaqada waa igu xumaan jirta. Waxaa lay dhihi jiray, "Maalin walba middle of shaqada kama tegi kartid, ilmahaada babysitter u samayso iyo qofku waayo." Maanta laakiin qofna sidaas ima oranayo because I'm my own boss. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, saaxiibayaalow, YouTube xaaraan ma ah. Qof walba waxaad ka hadlayso ama waxaad samaynayso ayaa ka dhigi kara ama xalaal ama xaaraan, hadba paycheck-ga kaa soo gelayo sidaad ku keento. Sometimes anugu wax dhacay baan dad baan ka sheekeeyaa, ma wanaagsana, waa xan. Maxay ahaytoy, anigoo ula jeeda inaan dadka ku wacyigeliyo oon ku waaniyo waxaas wax wanaagsan inaysan ahayn, laakiin 120 wax oodan qofna ka hadlaynin ayaad ka hadli kartaa oo aad samayn kartaa. Marka midda kaleete, dadka Soomaaliyeed ayagoo dhan dhibbaa haysta, ayagoo dhan trauma soo martay, ayagoo dhan dhibbay soo mareen. YouTube-ka waxaan ku jeclaystay, YouTube markaan soo gelayay, wallaahi aad baan isugu buuqsanaa dhibaatooyinka yaraantaydii soo martay. Soomaalida waad aragtay, wax kastoo kugu dhaca qofaad kala hadli kartaa ma jirto. Waalidkii iyo dadkaad dhibka ka tabanaysa la hadal haddaad istiraado, adiga baaba lagu maagaya, adigi baa lagu leeyahay caasi waalideyn baa tahay, adigi baa lagu leeyahay qof xun baa tahay, adigi baa lagu leeyahay naawo ceebaa hadle. Marka adigina qof dhib tirsanayo oo ilmihiisa child trauma, qofku markuu yar yahay dhibka soo gaara waa wax aad u dhib badan. Waalidiinteenna iyo dadkeenni Soomaaliyeed iyagaa nolol dhib badan ku soo koreen, iyagii sidii lagu soo koriyey bay ilmihii ku soo koriyeen. Iyagu cidna ma dhegaysan jirin, ayaguna adiga kuma dhegaysanaya. Gabdhaha kufsiga, faraxumaynta, waxaasoo dhanu waa wax ka mida dilka carruurta, wixii oo idil ciilkii adan ka ooy ka hadli karin waa kugu jira. Marka YouTube-ka, qofka YouTube-ka sidaydii oo kaleete ama dad badan oo ila mid ah dhibaato soo martay kaga hadlay, way ku nafiseen. Waayo markaad hadasho 120 kumaan kun qof oo kalaa ku soo wacaysa oo kule anigana sidanaa igu dhacday, anigana dhibkana isoo maray, anigana, oo iyaguna kula ooyay, oo iyaguna ooyay, oo kugu nafisaya, oo ayagu dareemaya inaanad keliga ahayn, ood adiguna dareemaysa inaanay keliga ahayn. YouTube anigu mid ma ogoli. Qof dhib soo maray markaad tahay, qof dhaawaca markaad tahay, waa inaad kabataa, waa inaad iskabtaa, waa inaad ka fiicnaataa shalay dhibka ku qabsaday. Adigu maanta xor baad tahay, maanta qof weyn baad tahay, naftaada waa inaad dhistaa. Laakiin haddaad YouTube inta soo gasho isqaaqaawisood, dhaqan xumo ku kacdood, si xunoo wax dhulka sharaftaada dhulkaad isa sii dilaysaa. Adduunka waxa lagu nool yahay oo lagu meel maro waa sharafta. Sharafta waa shay important. Aniga aabbahay baa isoo maray mar hore ta i baray sharaftaada ilaasha. Waxaan marka rabaa inaan idiin sheego, YouTube-ka ma aan inuu dhulka ku geliyo, waa inaad kor isku soo qaadid. Waa in bini aadmigu kalsooni kugu soo wacan kara, waa in dadku kula tashan kara, waa inay dadku advice ku weydiin kara. Weligaana xaasid ha noqon. Adduunka inaad meel gaartid haddii aad rabtid, adduunyada inta aad nooshahay xaasid ha noqon. Dad badan baa waxay u malaynayaan inay YouTube-ka ayagu leeyihiin, oo haddii qof kale YouTube furto irsaaqdoodii uu qaadanayo. Ma qaadanayo irsaaqdoodii. Qof walba adiga dad baa ka horreeya YouTube lay ah ama TikTok u furnaa, dad baa kaa dambaynaya oo furanaya. Waxa weeyaan miidhiyahan Ilaahay baa keenay, caqli baa lagu kala kordhistaa, waxbaa lagu kala kordhistaa. Qof walba maanta maxay ahay toy, dadku choice baad leedahay. For example, hadday caafimaad darro kula soo korodho oo kugu qof sokor ku dhacday, qof wadna xanuun ku dhacay, qof kalaa ka hadlaya oo aad ka faa'iidaysan kartaa. Adduunyada YouTube-ku waa kaalmo Ilaahay dadka u soo diray. Maalin anoo iska fadhiya living roomkayga ayaa nin dhakhtaroo Maraykana, dhakhtarka magaciisa waan idinla wadaagi doonaa, ayaan dhegaysta. Wuxuu ka sheekaynayay sokorta in layska joojiyo. Wuxuu yidhi sokorta waa drug, sida khamrada, xashiishka, heroin-ka ayay drug u tahay, sigaarka. Wuxuu yidhi waa ku kicinaysaa, energy bay ku siinaysaa, 10 minute-na dhulkaad gelaysaa.
Wuxuu yidhi, haddaad sokorta joojiso 15 beri, 2 wiig, waxaad noqonaysaa qof isku dhex yaacsan. Sokorti baad jirkaagu tabaya, sokorti baad u darsanaysaa, sokorti baad tabaysaa. 2 wiig kadib sokortii jirkaaga markay 10 minidna cirka aad tagaysa, dhulka aad u dhacaysa, markaad shaaha cabto, sokorta cabto, wuxuu yidhi sokortii 15 maalmood kadib sokorti waa kaa baxaysaa. Sokortii markay kaa baxdo, waxaad noqonaysaa jirkaaga wuxuu leeyahay natural booster. Jirkaagii sokor la'aantii buu la qabsanaya, isagaa is booster garaynaya oo is energy garaynaya. Waxaad marka noqonaysaa, buu yidhi, 12-ka maanta ma daalaysid, tired ma noqonaysid, jirkaagu asagaa isdhisay, hurdo fiicanna waad seexanaysaa. Runtiisay ahayd. Dhowr bilood ka hor baa sokorta for good iska jar. Mar horaan joojiya, waa ku noqday for good. Waan gurigaygoo dhan baan ka joojiyey, gurigaygoo dhan baan sokor ka joojiyey. Malab baan soo gatay. Haddaan wax sweet loo baahdo, malabkaasaa lagu darsadaa. Guess what? Subaxii waxaan toosaa 4:30, ugu dambayn 4:44. Waxaan seexdaa habeenkii 9 o'clock. Marna ma caajiso, marna hurdo ima qabato, marna ma daalo, marna energy-gu igama dhammaado. Waan ka raystay. Ilaahay ninkaa ha soo hanuuniyo, ajar ha ka siiyo. Nin dhakhtaroo Maraykan u ah. Tiredness haddaad dareemaysaan, sokor iska jooji. Macaan haddaad u baahantihiin, malab soo gata. Malabka maalmaha hore waad dhibdhibsanaysaa, waad la qabsanaysaa. Sokortu ilkahay dishaa oo keliyahay dishaa oo wadnahay dishaa oo qofka maskaxdiisay wareerisaa. Sokortu ma wanaagsana, ma wanaagsana, sokortu ma wanaagsana. Qofka way baabi'isaa oo mar walba high bay kaa dhigaysaa. 10 minute dhulkaad gelaysaa, high bay kaa dhigaysaa, 10 minute dhulkaad gelaysaa. Malabku waa natural, wax la warshadeeyey iyo wax kale iyo geed daraagaa ma ah. Malabka isticmaala haddaad u baahan tihiin. Malabku waa daawo, Qur-aankuna waa noo sheegay, laakiin sokortu inay daawo tahay Qur-aanku nooma sheegay. Alxamdulilah, Ilaahay baa na siiyey shinnida. Shinnidaa ku mahadsan. Ilaahaygiina siiyey iyo shinnida Ilaahayga abuuray iyo shinnidii samaysay yaa ku mahadsan. Anyway, waxaan rabaa inaan idiin sheego, shaqola'aan waa ceeb. YouTube-ka markaad soo gashin waa laydin caayi, dad baa idin aflagaadayn, niman baa taleefonkiina, WhatsAppkiina hadday helaan ay candhadooda qaawan idiin soo diri, naagaa idiin soo cayni. Ha u bixina. Dad waxaa jiro dadku inay wax qabsadaana jeclay, dadku horay inay u socdaana jeclay, qofkii soo baxaba inay qadka ka saaraan oy jecel. Ha u jawaabinina, ignore gareeya, horay uga socda. Sawirka waxa qaawana idiin soo diraan iska tuura, specially haddaad dumarta. Keep going, keep going, keep going. Ha u bixin. Waxaasoo dhan waa waxaan idinka digayo. Xaasidka markaad madaxa la soo kacayso aan ku arki karin oo ku soo caayaya oo ku soo aflagaadaynaya oo cawradooda qaawan kuu soo diray oo xumaanoo dhan samaynaya oo comment-iga kugu caayaya, ha u bixin. Waad shaqaysanaysaa, shaqadaada wado. Waxa markaad bilowdana lagama caajiso, waa lagu socdaa ilaa meeshaad rabta aad gaarto. Cunugaygaan sugaayaan qaadayaa. Wasalaamu calaykum.